Wayni soo gaadhaan filayaa fariintii SNM ka socotay, warqaday soo direen. Waa nimankani nidaamkii Yuhuudday ku shaqeeyaane, awood kala ma leh.
Tan iyo markii ay soo baxday warqadda lagu baahiyey social mediaha, warqadaas oo sheegaysa inay Saylac Ciise iska leeyihiin, waxaa soo badanaya dad badan oo ka soo jeeda beelaha Ciise oo ka xanaaqay warqadaas. Sababtu tahay, waxay dhaheen waa baahdil halkii ugu dambeysay oo beesha Ciise lagula kaco, waana sumcadil halkii ugu dambeysay, waayo Saylac ka samaan ka samaan waxaa iskale Ciise, cidina kama geli karto gorgortan deganaanshaha Ciise. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa warqadan ka soo baxday madaxtooyada Somaliland, warqadan oo uu ku saxeexan yahay magaca madaxweyne Ciro? Ma warqad fayga oo laga been abuuranayo Somaliland ba, mise waa warqad si toosa uga soo baxday madaxtooyada Somaliland? Haddaba adigu sidaad u aragtid warqadan ka soo baxday madaxtooyada Somaliland ee la leeyahay waxaa ku saxeexan amaba ku qoran Saylac Ciise iskale? Wixii warbixin ee aad ka haysid qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhisu meel dheer dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe dhahdeed.
Iskuma kalsoono. Waxa weeyaan warbixin ma soo saari karayaan iyagoo shacabkooga aaminsan. Wax warbixin leedhaa ma soo saari karaan, kalsoonina iskama qabaan. Warqadani waxa weeyaan waxaa leedhaa magaceega Miina Baadh baa leedhaa. Videogana magaciisa waxaa leedhaa waa Miina Baadh. Waxay tusaysaa tolkayow dacfiga iyo daciifnimada SNM saxaafadoodu waxa weeyaan ay taagan tahay halkay joogaan, mustawaha hoosey joogaan. Waxayna tusaysaa siyaasiyiintoodu niman siyaasiyiin oo siyaasadda u dhuun daloolay inay ahayn, niman dibaaqtami kara oo jokerka miiska soo saaran kara inayna ahayn, turbadda gacantooda ku jirta inay ku guulaysan karaan iyo in lagaga guulaysanayo maba kala yaqaaniin.
Haddaba wiil ka soo jeeda beelaha Ciise oo si xun u soo karbaashay Somaliland, isaga oo dhulka ka taagay sumcaddii qaranka, waxaana uu sheegay inaanay Somaliland wax jira ahayn, isaga oo yidhi waxa ay ku shaqeeyeen xeerka Israa'iil, mana aha dad lala midoobi karo. Haddaba adigu maxaad ka leedahay wiilkan hadalkiisa? Ma yahay mid ka hadlaya xaqiiqada jirta, mise waa nin iska dhaleecaynaya qaranka caleemaha taagtay ee dunida aqoonsatay?
Waxaan oo dhan waxaa leedhaa Miina Baadh baa leedhaa. Maalmahan oo dhanna waa inii sheegay. Dhowr cisho ka hor baan idhi waa nimankaasi saxaafaddii hadda si buuxday gacanta ugu qabteen, iyagaa gacanta ku haya si buuxda. Anu waxba ma qariyo, marka layga gacan sarreeyana waan sheegaa. Inkastoo waxa weeyaan gudumooy ima goyn karteena gabalkiibaa kugu yaalla ay tahay. Si hubaana niigu sheegaya, nimankaas labadii xarumood ugu muhiimsaneed faragelin bay ku hayaan. Saxaafadda horta si buuxday gacanta ugu qabteen, waxa weeyaan iyagaa maamulaya maalmahan u dambaysa.
Wiilkan ayaa sida oo kale ka dhawaajiyey inay Somaliland wakhtigan saxaafadda Soomaalida hogaaminayso, gacantana ku hayso, aysan jirin dowlad Soomaaliyeed oo kaga horeysa dhanka saxaafadda. Warkan ayaa ah mid xaqiiqo ah markaad u fiirsato dhanka sooshiyaalka, waayo Somaliland waa meesha keliya ay ka dhisan tahay saxaafaddu, hadday ahaan lahayd tebinta wararka iyo hadday ahaan lahayd xorriyatul qowlka saxaafaddaba. Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u diraysa wiilkan soo karbaashay Somaliland, islamarkaana sumcaddeeda wax ka sheegay?
Sirdoonkiina, laamihii sirdoonkana hadda gudahay ugu jiraan. Habkay wax ugu socdaan baad arkaysaa. Waan liidanay nimalihi, waan jabnanay nimalihi, laakiin nimankaas laamaha sirdoonka faragelin bay ku leeyihin. Wax badan bay og yihiin sida ay u socdaan ee bishan u dambaysa weliba kalsoonida buuxda leh ay u socdaan. Waxay kuu sheegaysaa aaggii ugu muhiimsanaa inay gudaha ugu jiraan, ay weliba ku kalsoon yihiin inay iyaguba maamulayaan, ay gacanta ku hayaan, ay isku haystaan inkastayna maamulayn.
Ninkan ayaa yidhi wararka ka soo baxaya Somaliland waxay ku tusinayaan inaysan siyaasiyiinta Somaliland ahayn niman siyaasadda u bisil oo jookarka siyaasadda mateli kara. Haddaba adiga aan ku weydiiye, maxaa ka jira hadalka wiilkan? Adigase maxay tahay fariintaad u diraysa wiilkan?